Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa joojisay shaqada ballaadhinta leedhka magaalada Hargeysa ee shirkadda Indhabirta. Sidoo kalena waxaa xabsiga loo taxaabay qaar ka mid a shaqaalaha shirkadaasi xilli ay ku jireen shaqada ballaadhinta leedhka magaalada Hargeysa. Madaxa farsamada ee shirkadda Indhabirta, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in wasiirka tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland uu cadaadis ku hayo shirkadda leedhka Indhabirta.
Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba digniin culus oo kama dambaysa uga diraynaa wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiirkaas oo cadaadis dheeraada iyo faldembiyeed uu naga galay gacanta kula jira, taas oo uu xilkii loo magacaabay ee danta guud uga faa'iidaystay dan gaara, sababtoo ah shalay wuxuu ahaa maareeyaha shirkadda Sompower. Madaxweynaha waddanka Muuse Biixi Cabdi wuxuu u magacaabay in uu wasiirka tamartiiyo macdanta noqdo, dabeetana wuxuu uga faa'iidaystay danay gaarka ahaa. Sidaa darteed haddaanu na shirkadda Indhabirta waxaanu digniinka madambaysa u diraynaa faragelin qaawan oo nagu hayo, taasoo ah shaqadayadii dhammaanteed oo la fadhiisiiyey oo shaqaalayga ilaa ay 3 casho xidhayiin, baabuurtayadii iyo xadhkahayagii ay ilaa hadda suuqa meel ka mida oo shaqa ka socotay ay ku xanibayiin. Shirkaddii Sompowerna oo uu wasiirku wasiirna ka yahay, maareeyana u yahay, oo uu laamihii amniga uga faa'iideynayo, uu agteeda ka shaqaynayaan, waa maalintii saddexaad. Waxaanu leenahay annagu waddankaanu la jeclaynaynaa, amnigaanu la jeclaynaynaa, shirkad weyn oo ballaadhan oo waddanka hanti iyo maal ka galay baanu nahay. Dee amniga ma wasiirku amniga ma eegaya, dana gaaruu eegayaay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u diraynaa oo aanu leenahay dee wad hoos ha loo eego. Digniin culus baanu u diraynaa oo digniin kama dambaystaanu u diraynaa. Amnigu aqal quraarad leh kuma jirayo, wasiirku aqal quraarad leh kuma jirayo, wasiirna ma ahaanayo hadday Hargeysa balaaya ka dhacdo. Haa, Indunuusiya hal inan baa bilaabay, dalna ku baaba'ay. Hal inan oo macnaha dee iskubay oo cadaalad darre ka xanaaqay ayay daldhami ku baaba'ay. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, laamaha amniga arrinkaa waxa laga qabto, arrinkaa waxa laga qabto. Halkaa dhibaataa ka jirta, dhibaato cadaalad darraa ka jirta. Wasiirka macdanta iyo biyaha geystay ama tamarta Somaliland baa geystay, dangaaru dantii guud ahaan buu dangaaru u adeegsaday, shirkad buu uga faa'iideynayaa, sababtoo ah 5 mitir laba meelood oo isku jira, 5 mitir ayay isku jiraan meesha gaadhigayagii iyo shaqaalahayagii ay lagu xidhxidhay ay 5 casho ku xidhan yihiin, ee gaadhigayagii iyo xarkahayagii ay askari dul fadhido, iyaguna 5 wiish ama 100 ay shaqaalaha ku shaqaynayaan. Waxau leenahay madaxweyne, arrimahan hoos u eeg. Waddan dowladda waxaa loo samaystay in ay dadka kala ilaaliso oo ka laga xaq darayey iyo ka xaq daran ay kala qabato. Aaway dowladdii? Aaway madaxweynihii? Aaway? Ma markay balaaya dhacdaaba la baraarugayaa? Ma markay xabadi dhacdaaba la baraarugayaa? Annaga waxaan leenahay madaxweyne, amnigaanu dhowraynaa oo waxaanu dhowraynaa nabadaanu dhowraynaa oo shacabka iyo Hargeysa daaraheeda dhaadheere quraaradabaanu dhowraynaa. Ha la qabto wasiirka, wasiirka ha nalaga qabto, wasiirka ha nalaga qabto. Waa markii shanaad, waa digniintii u dambeysay. Dee haddii ma in la iscunaaba la doonayaa, ma in la iscunaaba la doonaya? Waa la iscunaya. Hal xabado la dhacdayba dhacda ama qof la dilo ayay Hargeysa ku kici, cadaalad darraduna ma sii shaqayso.
Maaha markii horreysay ee shirkadani cabasho ka muujisa wasiir Jaamac Xaaji Maxamuud, waxaana hore u jirtay tiraba laba jeer oo hore oo shirkaddu ay ku eedeysay wasiirka inuu dhinac saarayo shirkadda leedhka ee Sompower. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.